11 qof ka kooban oo Ilaahay u maqan yahay baan u tagnay, intii awooddayada ahaydna waan u qabanay.
Raashin la'aan ba gurigayga ka jirta, waa idinka arkaya.
Sidoo kale waxay noo sheegtay Maamo Faaduma in dee caruur danyaroo agoona haysato, hooyadeeda waayeel hayso, carruurta aabahood dhintay oo agoon yihiin.
Aniga caafimaad baa u shaqo tegi jira, caruurteedu waa agoon. Kabacdi waan bukooday, imika muddo 3 bilood oo maa bixin, xaaladoodu waa iska nimco badanta. Aabahoodna uu dhintay, marka caano yar baan iibin jiray, caanina waabaan bukoodo, mabaan bixinba hooyo.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qaybgalaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Hargeysa. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Frantz Fanon oo iyaguna ka qaybgelaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawsha ay qaban doonaan.
Labada kooxood ee saaka tartamaya, marka ugu horreysa kusoo dhowaada tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Halkan waxaan idinku hayaa mashaariicdii saaka aad fulinayseen ama laydiin dirayey. Intaanan se idiin dhiibin, marka hore dareenkiinaan rabaa inaad cabirtaan. Maxaa filaysaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Magacaygu waa Sikriin Muuse Maxamed, ka socda jaamacadda Hargeysa. Labada hablood kale tiimkayga hareerahayga xiga, Nadiira Aadan Maxamuud iyo Xamde Cabdi. Dareenkaygu runtii aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan adeega bulshada ee uu qabanayo tarta Premier Banka. Runtii waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay mas-uuliyaddana loo dhiibay nagu guuleeyo, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaanka bacdi, magacaygu waa Maxamed Aadan Muuse. Waxaan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon, social worker departmentka social worker. Waxaa kaloo ila socda Umulkhayr Cabdi Daahir iyo Xamda Xuseen Khaliif. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay inaanu ka qayb galno tartanka Premier Banka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo, dadkii loogu talagalay inaanu gaadhsiino weliba sidii loogu talagalay, insha Allah.
Aad iyo aad baa labadiinuba u mahadsan tihiin. Waxa aan iminka idinla wadaagi doonaa mashaariicda saaka ka shaqaynaysaan. Qolo waliba way furi doonaan, way akhriyi doonaan, bulshadana waxay u sheegi doonaan wixii loo diray. Kadib ayaynu hawsha geli doonaa. Bahda jaamacadda Hargeysa, FFU.
Mashruucana loo diray tartanka kaga qayb qaadanaya waa caawi qoys danyar ah oo nolol maalmeedkoodu Haa, nolol maalmeedkooda.
Maalmeedkooda wax muuqda ka bedel. Waayahay.
Waxaa noola diray mashruuc tartan qoys danyar ah, caawi qoys danyar ah oo nolol maalmeedkoodana wax ka bedel. Wax muuqda waa inaad ka bedeshaa.
Waayahay. Dabcan lacagta aad ku fulinaysaan bushqadda ayay idinku jirtaa. Waxaa qabanaysaana waa wixii dareenkiina iyo bani aadamnimadiina ay idin siiso. Dhammaantiin guuliyo gobonnimo aan idiin rajaynaya. Aad baa umahadsantihin.
Ardayda ka socota jaamacadda Hargeysa ayaa wada tashi ay samaynayaan, waxaana ay go'aaminayaan inay la baxaan magac.
Hawshana loo diray waxaynu horta marka ugu horeysa muhiima inaynu samaysano magac aynu kaga duwanaano guruubyada kale iyo kooxaha kale. Magacaasi guusheena qayb ka ah oo dee aynu la baxayno. Anigu waxaan u arkaa Bulsho Kaab inaynu la baxno. Idinkana saad u aragtaan?
Okay, bulsho kaab laftirkiisu ma xumo, bulshada lagu adeegayaa, laakiin an waxaan dhihi lahaa hiil bulsheed oo kale, magac saas oo kale aan la baxno.
Maadaama anu bulshada adeegana, anu bulsho kaabtaasaan ku raacsanahay.
Sax, waxaan isla qaadanay Bulsho Kaab, soo baxa.
Haddii saa tahay, aan doorano qof coordinator inoo noqda
Guddoomiye.
Xamdi waan rajayn lahaa inay noqoto, laakiin adaa inaaga wacan.
Sax waaye, hawshaa guddoomiyenimana Ilaahay iyo hawshiinaba haynoo fudaydiyo, haynagu asturo.
Sidoo kale ardayda ka socota jaamacadda Frantz Fanon wadatashiga ay samaynayaan waxay isla qaateen inay la baxaan magac.
Marka u horeysa waxaan dooranaynaa guddoomiye, kadibna magac baan u bixinaynaa groupkeena. Magacaas ka turjumaya dee bulshadaan caawinayno iyo qoyska danyarteenu caawinayno. Maxaa is leedahay waan bixin karnaa?
Dee guddoomiye Maxamed baa inoo noqoni, bacdama Maxamed wiil yahay inagu jiro, Maxamed guddoomiyaha inoo noqdo. Koley saddex qofa meel wada tagana, dee qofunbaa hogaamiye u noqda.
Anigu baan kugu raacsanaa inaan Maxamed ka dhigano guddoomiye.
Aniguna hawsha waan ka soo bixi karaa.
Magacana maxaa is leedahay ma bixin karnaa?
Tilmaamo ka warama.
Tilmaam ha qabtirinayn haddana bixin waa caadi.
Waxaasoo magacyo waa magacyo saxa ka turjumaya barnaamijkan wadno.
Aan kugu raac, aan ku raacsan.
Waxaa muhiima inaynu balde Hargeysa way ballaaranto, intaasoo ummad oo qoysasba ku noole, inaynu qoyska ugu habboona isleenahay maanta waad ku bedeli kartaan nolosha, nolol maalmeedka waxbaad ka bedeli kartaan, inaynu xulano meelihii.
Ani waxaan oran lahaa yacni way jiraan maaha goobo badan oo ay ku nool yihiin dad danyara.
Inagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayna waxaan isleenahay waad ka soo heli kartaan. Aniga waxay la tahay Stark Houseka kow.
Kaaro kale.
Macalin Haaruun laftirkeeda.
Haaruun.
Horta bacdama waxa laynoo diray ay tahay un qoys danyara, meel kasta qoys danyara Hargeysa maanta inta ugu badani waa danyar, inkastoo la kala mudan yahay, laakiin qofka aynu rabno iyo waxaynu ku dooranaynaa waa inaynu ka dhexelnaa bulshada, dee xaafadahana.
Qofka u nugulna waa inuu noqdo qofka u nugul.
Haa, qofka bulshada
maanta u baahan in la caawiyo waa inuu noqdo.
Ha, eriyadaynu aynu ka bilaabnaa waa eriyadee?
Xaafadaha dadka danyartii ku nool yihiin, IDP-yada xataa waan kasoo eegi.
Biyada daamiyo kala ka mid ah.
Staad hooska dad danyaraa degan.
State House, Haa, dad danyaraa degan.
Maxamed Mooge.
Haa.
Dad danyaraa degan. Marka insha Allah meel kasta waa laga helayaa qoys danyara, inkastoo la kala mudan yahay.
Falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana hadda ay u anbabaxeen sidii ay u qaban lahaayeen hawsha. Hadda tartamayaasha ka socda jaamacadda Hargeysa ayaa waxay raadinayaan sidii hawsha ay u qaban lahaayeen, waxaana baadigoob ay ugu jiraan inay helaan qof ku habboon. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Frantz Fanon oo iyaguna raadinayaan cid ku habboon inay adeegga bulshada u qabtaan. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa iyagu helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen. Sidoo kale tartamayaasha ka socday jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen.
Waxaan rabnay bal inaad xaaladda qoyska nooga waranto, insha Allah. Bal nooga waran xaaladda qoyska, hadday noqoto caruurta joogta, adiga oo waalidkiiya, waxbarashadooda, caafimaadkiina guud, iyo ma garanaysaa in baahidiina dee nololeed, nolol maalmeedka, saddexdaa bal nooga waran insha Allah.
Nolol maalmeedkayga kow, aniga caafimaad baa u shaqo tegi jira, caruurteedu waa agoon. Kabacdi waan bukooday imika muddo 3 bilood oo maa bixin, xaaladooda waa iska nimco badanta. Waxbarashana labaa dhigta, Xuseen Giir maalin aan u helay, maalin lasoo yarayba way leedahay. Taasi waa taa. Nolol maalmeedkeeda kalena maxaan ku idhaahay, caafimaadkoogana waa iska nimco, markay xanuunsadana way xanuunsadaan, marka kalena alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aabahoodna wuu dhintay, marka caano yar baan iibin jiray, caanina waabaan bukado, mabaan bixinba hooyo. Iminka 3 bilood ay tahay. Cidna walaahi ummaddaa Ilaah. Haa, subaxa saaka ana ha noqotay saasaa ka taagan, xataa walaa raashin walaa biil. Daad nimco Ilaahay markaad caafimaadkaaga ku shaqo tagto weydo, miyaad shaqo tegi? Halkaasaan jiifo, Ilaahay igu ogaa ummadda Ilaah. Iyana waa hooyadii, haa, hooyadii baan haystaa, iyadii aniga ila joogtaa.
Garahay xaafadda State House-ka. Hooyo iska danyara waan ahay, aan waxna haysanin. Waxaan haystaa sagaal ciyaala, aabahoodna waa bilaa camal, waabanu kala tagnay. Kaygu weyn waa 18 jir. Baabuurtu soo meelaa, mar la eryado iyo mar wax soo helo weeyaan. Marmarka qaarkood 12,000 oo shilin ama 14,000 oo shilin ayaa.
Walaal, maxaa hadda kugu baahi badan?
Walaal, cuntada, raashinka, raashin la'aan ba gurigayga ka jirta, waa idinka arkaya.
Waayahay, ka waran?
Suuliga walaal waa adiga arkaya, laba joog baan gacanteeda ku qodnay, waana awoodi kari weynay qoditaankii.
Markan tartamayaasha ka socda Jaamacadda Hargeysa ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshoodii adeega bulshada ee ay wadeen ay qabteen. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Frantz Fanon ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawshoodii.
Gruubkayga ama tiimkayga Jaamacadda Hargeysa ka socday Bulsho Kaab ee runtii muxuu ahaa dadaalkii iyo juhdigii badnaa saaka bilow ilaa dhammaad hadda alxamdulilah noo dhammaaday, khayr baanu noogu dhammaaday. Runtii maamo Faadumo waxaanu saaka tallaabooyinkii aanu qaadnay markaan xaaladeedii wareysanay in muxuu ahaayey dhakhtar aanu geeno, aanu shaybaadho caafimaad ka qaadno. Alxamdulilah shaybaadhkii dhakhtarkii loogu guulaystay, caafimaadkii jiikin baanu marinay. Sidoo kale waxay noo sheegtay maamo Faadumo in dee caruur danyaro akoona haysato, hooyadeeda waayeela hayso, carruurta aabahood dhintay oo agoon yihiin, una baahan tahay gacan qabasho iyo in muxuu ahaa nolol maalmeedkooga muxuu ahaayey si ay ugu soo saarto, maadaama shaqaliya haysato, carruurtii cid u shaqaysta ay agoon yihiin aanay jirin, inaanu muxuu ahay xaaladeeda aanu wax kala qabano, ka caawino. Runtii muxuu ahay waa xaalad dareen bulsheed, maamo muxuu ahay carruur agoona haysata, aan shaqeyn, u baahan in shaqa abuur yar loo sameeyo. Runtii waa wax aad loogu farxo. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu asturay bilow ilaa dhammaad, waa nagaasoo maasha Allah imika waan dhammaystirnay. Maamo Faadumo markii aan ku nidhi maxaan kuu qabanayo oo aad ka shaqayn kartaa carruurtana aad uga soo saari kartaa bariiskooga ama nolol maalmeedkooga, runtii muxuu ahaaye waxay nagu tidhi waxaan qaban karaa haddii miis yar aad ii camirtaan, aad muxuu ahaayey khudaartan la iibsaday iyo magaranaysaa khudaartan khudradda aad iigu camirtaan. Runtii muxuu ahaayey waa in ka shaqeyn carruurtana muxuu ahaye oo naga soo saaray magaranaysaa nolol maalmeedkooga. Sidoo kale alxamdulilah waan isla garanay, waanu u qabanay dadaal badan iyo muxuu ahaayey iibkii aanu sameynay ilaa saaka waqti badan oo aanu gelinay. Ugu dambeyn waan ku guuleysanay, waa naga soo dhammaatay. Miiskii waan u camirnay, Ilaahay baa mahadleh. Miiskii iyo kaaryoonkiiba waan soo iibinay, waan isku habeenay, waan camirnay. Khudraddii liin macaantii iyo basashii iyo baradhadii, kaaroogii, khudraddii ka soconaysay ee aan muxuu ahay xumaaneyn ayaan muxuu ahaay ugu camirnay iyo qajidii. Runtii muxuu ahaaye kaa miiskuu camiran yahay, Ilaahay baa mahadleh. Sidoo kale raashinkii muxuu ahaay maadaama caruur agoona iyo hooyadeeda waayeela ay haysato, qof weyna, iyo raashinkii qoyska na waan muxuu ahaaye ugu soo darnay oo waan usoo dhignay raashinku qoys bishii ku filan. Ugu dambeyn Ilaahay bay mahad u sugnaatay iyo guddida sharafta leh iyo barnaamijka Premier Bank oo muxuu ahaaye qayb weyn kula muxuu ahaaye bulshadiisa ku taageerayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka markii la yimid iyo maanta joogaygu uu kala fiican yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadnaqle. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyagoo howlgalay iyo idinka soo amray. Maasha Allah, 100%. Maanta markay saa igu yimaadeen farxadday gashay baan ku taaganahay. Xilligaa iyo xilligiina aanay taagan yihiin. Maasha Allah, cawdubilaahi min shaydaan. Waxaan maxa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiinba, waan idiin ducaynayaa. Waxa weeya way ii soo shaqeeyeen wax walba, waxale waxaan doonayay way ii soo dhameeyeen. Xaaladayda caafimaad bay ii soo dhameeyeen. Waxale waxaan doonayay booshariyaan ku qancayay bay ii soo iibiyeen. Maasha Allah, 100% baan idiin mahadnaqaya.
In waxaanu soo adeeganay adeegii uu reerku u baahnaa, faamilku, iyo weliba adeegii kale ugu baahnayd meherada aan u samaynayno. Iminkana waxaan ku rari doonaa gaadhiga.
Hadda waxaan nimi meeshii lagu iibinayay weelasha. Waxaan kaloo aanu soo rarnay sibidhkii iyo meeshii lagu dhisayey, qalabkii lagu dhisayey, jingadihii lagu dhisayey suuliga. Waxaanu hadda iibinaynaa waa weelashii aan ugu furi lahayn meherada ay ku ganacsanayso.
Saas darteed waxaanu isku daynay inaanu hooyadan u keeno markii ugu horreysay raashin si ay dabka u saartaan. Markii labaadna waxaanu u doonnay inaanu usoo iibino weel. Weelkaas iyo raashinkaas baanu u keennay inaanu u qaybino laba qaybood, aanu qayb u geyno meherad, qaybna aanu uga dhigno qootal daruurigii ay cunayeen hadda, qaybna ay ganacsi ku samaysato si ayna biritoole ayna u biil waayin sida ay maanta u biil laadahay. Wuxuu ka kooban yahay 11 qof, qoys 11 qof ka kooban oo Ilaahay u maqan yahay baan u tagnay. Intii awoodayada ahaydna waanu u qabanay. Waxa kaleenu aragnay oo aad iyaduna riski u ahaa inaanu aragnay suuli oo ay reerku bilaa suuli yihiin, ay in yar qoteen balse ay awoodoodu siin weyday inay suuligii wada qodaan.
Kadib waxaanu awoodeyda isku daynay inaanu suuligii u qodno, u dhammayno, aan u keenno looxii, jiingadii, afsaarkii suuliga, suuligii oo dhammaysa aanu ka tagno maanta. Gacantaa lagu hayaa suuligii, waad aragteen suuligii oo la qodayo oo la wado gacanta lagu hayo. Markaan anagu assessment sameynaynay waanu raadinay in badan, waan isku try garaynay inaanu qoys kala helno, balse qoyskii ugu mudnaaba waananu ku qanacnay qoyskii markaanu aragnay noloshooda. Waxaa si fiicana noola shaqeeyay Khadra iyo Leyla oo ka mid ah guddida xaafadda State House-ka. Intii awoodeyda ahaana kurbiyo culayskii waanu ka faydnay saanu arkayno, oo dee qootal daruuriga waaba aad u cuslaa, ugu muhiimsanaa, waananu siinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ganacsigaa yareen u furayno maqaaxidaasina ay u noqoto insha Allah ceel irmaan oon ka gurin sagaal dhowr iyo tobanka awlaad ah, in ay insha Allah u noqoto reerkaasi meel ay biishan karaan insha Allah.
Guddida xaafadda State House oo naga caawiyey inaanu qoyskan tabaaleysan soo helno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Premier Bank oo naga caawiyey inaanu qoyskan soo gaarsiino deeqdan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ardayda Ilaahay iigu soo dhibay arsaaqadana waan ka guddoomay. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro intii nagu soo caawisayba ee ardaydaasi dee noo soo horseedeen. Waa Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta markii hore waan murugsanay, imkana waan faraxsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Iyagana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Meel walay joogaanba muxsiniintana waanu ducaynayaa.
Waxaanu raadino raadinaba waxaanu helnay meherad aanu rabno inaanu u kirayno alaabtii iyo weelkii iyo wixii aan usoo iibinay, raashinkii goonida ahaa eenu ugu talagalnay meheraddan inay ku furatana aanu rabno inaan u keenno. Kadib waanu nimidnay meheraddii, waxaan rabnaa markaa inaan kiraysano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Frantz Fanon, kuliyadda social workerka. Waxaanu nimi saaka xaggan 7dii subaxnimo, waxaanu ka baxnayna 9kii oo biira. Waxaa noola diray inaanu soo helo qoys danyara oo tabaalaysan, noloshoodana aanu wax ka bedello. Waxaanu tagnay State Houseka. Markaanu tagnay waxaanu gallay assessment fara badan. Annagoo assessmentkayga ku jirna oo qoysas fara badan la kulmay, xogogaalna ka ururinay, xooraaminayna, waxaa noo yimi guddigii xaafadda. Guddiga xaafadda markay noo yimaadeen waxay noo sheegeen inay iyagu og yihiin qoyska ugu dhibta badan iyo meesha dhibta taallaba. Waxay noo direen markaa ayna dulgeeyeen qoys danyar ah oo ka kooban hooyo iyo ubadkeedii.
Hooyadii markaanu xaaladeeda u kuur galnay eenu wareysi ka qaadnay, waxyaabaha ay ka cabanaysay waxaa ka mid ahaa quutal daruurigii iyo inaysan jirin cid ay ku tiirsan yihiin oo ay resource ay ka helaan. Mideeda labaad, markaanu gurigii indha-indheyn ku sameynay, waxaanu ogaanay inaysan lahaynba wax suuliyaba oo caafimaadkoogu riski ku jiro. Markii aanu si xogagaala aanu usii wareysanay, waxaanu ogaanay inay caruurtu ka kooban yihiin sagaal caruura iyo ayay aada u weyn inay guriga joogto, oy iyadu meelaha suuq iyo wax usoo marmarto ayadaasi. Gabadhii iyo ninkiina ay kala tegeen reerkaasi. Markaasa waxaan ku ogaanay inaysan jirin cid ay ku tiirsan yihiin.
Waxaanu isku daynay markaa inaanu wixii koowaad indhaindhayntayadii waxay noqotay inaanu qooto daruuri doonno oo raashin aanu u doonno ay dabka saartaan. Bacdal raashinkii waxaanu indhaindhayntii aanu wadnay ku aragnay in suuli meesha yaallo, balse suuligaas aanu qodnayn ee uu maxaa la dhahdaa yar naqan intay qoteen kadibna uu ay awoodi waayeen. Waxaan isku daynay inaanu suuligii u qodno oo aanu ugu yeedhno ninkii qodayey, ugu yeedhno kii afka saarayay jiingadii suuliga, aanu usoo iibino qalabkii dhannaa ee suuligaasi uu baahnaa, sida afsaarkii, jiingadii, looxii, intiiba inaanu doonnay oonu maanta dhammaystiraynay, suuligii dhammaystirnay oo aan keennay. Waxa kale iyadna kusoo xigtay raashinkana waan dhammaystirnay, suuligana waan dhammaystirnay. Ka saddexaad wuxuu ahaa inaan hooyadii u sameynay ganacsi yar. Ganacsigii aan u sameynay hooyadii wuxuu ahaa inaanu suuqa usoo saarnay, inaanu meherad u kareynay.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada.
Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 Mashruuc iyo Mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaasha laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aalo ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Labada kooxood ee kale ah Frantz Fanon Group 1 iyo University of Hargeysa Group 2. Marka ugu horeysa soo dhawaada labada kooxoodba, kooxda ka socota jaamacadda FFU iyo kooxda ka socota Jaamacadda Hargeysa. Marka ugu horeysa waxaan se idin weydiinayaa labadiina kooxood shaqooyinka aa qabateen ee qoyska u qabateen, kow, laba, saddex, afar, idinkoo ku sheegaya bahda Jaamacadda Hargeysa qoyskii aa u shaqayseen maxaa u qabateen?
Waxaan u sameynay shaqa abuur ama miis boucherie ay ku iibiso maamada carruurta agoonta haysatay, khudaarta nolol maalmeedka uga soo saariso.
Waa kow. Waa kow.
Sidoo kale waxaan u iibinay dallaadii cadceedda ay ka harsanaysay.
Haye.
Sidoo kale waxaan u qabanay maamadu way xanuunsanaysay, dhakhtar baanu geynay. Waxay noo sheegtay 3dii bilood u dambeysay inay xaalad caafimaad ay muxuu ahaay la jiiftay guriga. Dhakhtar baan geynay, checking baan marinay, waanu shaybaanay, dawooyin baan siinay.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan u qabanay raashin dhammaystiran oo bilaha oo qoys qaataan muxuu ahaay u dhignay.
Aad iyo aad waa mahadsantihin bahda FFU.
Hooyo waxaan u tagnay aan haysanin wax qootal daruuriya oo ay cunto. Waxaanu u adeegnay raashin ay cunto. Marka labaad waxaan u adeegnay inaanu aragnay inay 11 qof ay riski ugu jiraan caafimaad oo suuli ayna haysanin, gurigana ay isticmaalaan iyo siyaabo kala duwan. Saas awgeed waxaan isku daynay inaanu markiiba suuli u qodno si aanu caafimaadkooda 11-ka qof u keergarayno. Saddex, waxaanu samaynay inaanu soo kaxaynay hooyadii, kadib iyadii iyo anagoo wada soconaan soo indha-indhaynay meesha ugu dhow ay maqaaxi ka samaysan karto, si ay waxyaabaha ugu badan ee hooyooyinku maanta ku ceeshaan daqiiqdoo kala duwan. Kadib ganacsina waan u furnay.
Ganacsina markaa waa u furteen. Aad ba u mahadsantihiin.
Insha Allah, aad bay u mahadsan yihiin labada group ee labada jaamacadood ka kala socdaba. Waktiga oo yar aawadii su'aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, labadiinuba Allah idin barakee, waxaad samayseen barnaamij ganacsi baad kana u samayseen, kana u samayseen. Maxaa u malaynaysaan haddaad ka fikirteen inuu barnaamijkaasi ku sii shaqayn karo? Maanta waynu qiyaasi karanaa marka miis yar alaab la saaro, laba saddex cisho marka wax laga iibsadaba inuu iska dhammaanayo. Marka ama ma tababar baad siiseen, ma tilmaamaad siiseen, ama maxaad isu odhan kartaan barnaamijkaasi wuu sii yar soconaya?
Anagu miiska ama booshariga yare aan u sameynay wuxuu ahaa khudaarta muxuu ahaay adeeg xaafadeedka la iibsado oo ka kooban muxuu ahaayey ilaa iyo dhowr nooc oo kala duwan, hadday liin macaantii noqoto, hadday noqoto baradhadii, basashii, kaaroogii. Adeeg xaafadeedka joogtada ee la iibsado waa sustainable, hadday isku ceceshato u sii waari karaa. Nolol maalmeedkii carruurta agoontaana way igu soo saari kartaa, hooyadeeda waayeelana way igu soo saari kartaa, way ku kafeyn kartaa. Runtii waa adeeg xaafadeed oo waa wax ka soconaya. Sidoo kale waa khudaar aan xumaaneyn, tamaandho kale umaanan dhigin, muusna umaanan dhigin oo habeen bay ku xumaadaan. Waa khudaar aan xumaaneyn, isbedelaynin ayaan u sameynay, waana adeeg xaafadeed.
Aad baad u mahadsantihiin bahda FFU.
Mahadsantihiin.
Horta hooyadii markaan maqaaxida u furnay sidii kagama aanaan tegin ee follow up baan sameynay. Maqaaxidii waan tagnay iyadoo shaqaynaysa. Maalintii u horreysayba 30,000 bay soo saartay. Waxayna iibinaysay shaah bay karinaysay, sandwich bay sameynaysay, habeenkiina shuuray karinaysay maadaama Ramadaantii soo dhowdahay. Marka waxaan u malinaya inay shaqaynayso.
Aad baad mahadsantihiin. Axmed Nuur Muuse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waa idin bogaadinaya, wax fiican baa qabateen. Labadiina kooxoodba arrintaa soo bandhigteen waa arrin fiican runtii. Waxaan jeclay laakiin su'aalo yar inaan idin weydiiyo. Tiimka jaamacadda Hargeysaan ku horeynaya, saddex qof baa ahaydeen, mar kastana keligaa baa hadlaya. Maxaa keenay tiimkii kale inaanay ka qayb qaadanayn hawshii? Su-aasha labaadnaan raaciyo tiimka Hargeysa. Markaa goobta joogteen, adu waad afxidhneed, ha, waanaad ka sii jeeday qofkii aad la hadlayseen, aad caawinayseen. Adeega bulshada marka laydin barayana, qofka waa inaad la dareen noqotaan oo aad la fadhiisataan oo aad la xaalad noqotaan. Marka qofkaasi kuma garan kara imika wejigaagii. Marka ma xaalad caafimaad baa jirto oo kuu qasbaysay? Waa labadaas su-aalood.
Su-aasha ah inaan kunbaa hadlayay, maadaama anagu mararka qaar waan hadlaynay, laakiin intii ku badnayd isagaa hadlayay. Sababtu hadlayay waxa weeyaan mar kasta isagaa inaan isagaan mudnaanta siinaynin.
Bismillaah, haddaan ka hadlo aniga inaan maas xidhnaa ama yani badanka aan maas xidhnaa, horta kooxa xaalo caafimaad way jirtay. Aniga haddana diidaya yani inaa jebiyo principalkiina judgmentiga, haddana aan rabo inaan dee clientkii aan tuso inaan u dhowahay, inaan bahalkii hawshii ka qaybgalayo. Haddana waxaan diidayay maadaama hargab inuu yani iga qaado oo kale, inaan xaaladiisa caafimaad yani aan sii xumeeyo oo kale.
Ama FFU laftooda waxaan weydiinayaa, idinka laftiinu xaaladdaa markii lagu jiray waa labisneedeen, waa xaragoonayseen, kuraas cad baa ku fadhideen, dadka lamaydaan dareen ahayn. Taas waa mid guud oo labadiina laftiin wada weydiinaya. Laakiin waxaan weydiinayaa, marka laga tago barnaamijkan in Premier Bank uu maalgelinayo laydin diray hawl, maxaa intaa dheero idinku meesha la tagteen ama maxaa ka barateen oo sii wadi kartaan idinku adeegayaal bulshada?
Horta talabiska maanaan labisnayn, waan nimidnay anagoo dhar ka duwan dharkan xidhan. Markii dambe waxaanu dharkii aanu ku shaqo gelaynay ama aanu ugu tegaynay dadka danyarta ah baanu xidhanay. Sida labada jeerba before iyo after way ku jiraan, laba dharba kala duwan baanu xidhnay, sababtoo dee dad danyaraan u tegaynay, labisaadba ma shaqo ku melihi.
Su-aasha kale maxay ahayd?
Maxaa ka barateen, maxaa si ku kordhiseen idinku jeebkiina ama aqoontiina ama kartidiina?
Horta marka koowaad waxaan maareynaynaba waa lacagtii noola dhiibay. Marka sidii ugu fiicneyd baan u maareynay. Horta xaggaa waxba lamanaan tegin, intaasaan ma garanaysaa kusoo koobnay. Dhanka kale maxaanu ka baratay inaad sii wadi kartaan? Waxaanu ka baranay inaanu dadka sii caawin karno oo meeshaanu tagnay waan la dareen noqonay, dadkaanu arkaynay ee ilmeynayay inaanu dadka codkooda aanu gaadhsiino aynu ka baranay. Sidoo kale inaanu maaragtay dadkii samafalayaashana wax nuga soo qaadan taana waan ka baranay.
Aad baa mahadsantihiin, Fuad.
Koley su-aasha ugu borsadan la idin weydiiyey waa taa ugu dambaysa aan anigu doonay inaan idin weydiiyo, laakiin waxa weeyaan uun maanta waxaad tihiin idinka laftiinu samafalayaan. Waxaa soo aragteen nolol ka duwan nolosha ay magaalada lagu nool yahay. In waxaa loo baahan yahay in uu qof kastaba isagu isxilqaamo. Ma gaadhsiiseen guriga aad joogtaan mase uga sheekayseen dad badan oo kale idinkoo annagana soo gaadhsiin labadiinuba?
Waa si wacan. Markii koowaad waxaanu ka bilaabnay waxay ahayd faamilkaygii. Markii ku xigtay waxay ahayd inaan barbarbarihii bulshada iyo meelaha kale aanu saameynta ku leenahay, ardaydii iyo jaamacadda, iyo inaan la wadaagno cid kastoo marka hore aan la xidhiiri karnana bar inaanu gaadhsiino waxaanu soo aragnay iyo dee nolosha waaqicee ka jirta, inaan ahayn tan la labisan yahay aan ahayn nolosha waaqicee, bar inaanu dadka uga sheekeyno, taana waan isku daynay.
Caadiyanba field work baan muxuu ahaayey u baxnaa, aan bulshadeena volunteer ugu adeegno shaqadan aynu hayno. Lebisna anagu maanaan gashanayna, waxaanu gashanay shahaado noo gaaro, Service of Humanity xagga dambe kaga qorayin, adeega bini'aadantinimo. Markaa lebis noo gaaro, qofba uu soo lebistay, gooni uu soo lebistay, anu maanan ku tegin meesha. Arrinkaa lebiska haddaa ka yimaado, caadiyan waa shaqo volunteer field work annagu aan ugu baxno. Caadiyan bulshadeena ilaa 50 qoys aanu cases caadi aanu xalino, anagoo volunteer u xalinaynaa oo referral u samaynayna muxuu ahaayey meelay adeeg ka heli karaan. Awal baan u samayn jirnay, iminkana runtii muxuu ahaayey waa shaqo waxaan u arkaynay in bulshadeenii aanu wadnay oo muxuu ahaayena loo igmaday. Saa darteed baan muxuu ahaay u xoojinaynay. Community-go dhanna war buu ka hayaa oo ka warramay.
Su-aasha Fuaad waxay ahayd, dadkii kale ma gaadhsiiseen qoysaskiinnii iyo dadkii kale aad garanayseen?
Ha, waanu gaadhsiinay dadkii ugu badnaa, familiga, qoysaskii, communitygii oo dhan waan gaadhsiinay.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimayn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Markii horeba barnaamijkaanu kasoo qayb gelaynayba inaanu guuleysanayna guuldaysan labadaba waanu u nimidnay, laakiin marka horeba ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu bulsho caawino.
Hadday guuleystaana walaalahay waan u hambalyeynaynaa, haddaan anagu guuleysanana dadaalkayaga halkaasaanu kasii wadi doonaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaanteen aad baad mahadsantihiin. Guul iyo guuldarro labadaba marka hawl la qabanayo ama tartan sanadkaa la qabanayo, labadaba in waa usoo diyaar garoobaysaa. Marka annaga waxaan isleenahay, maasha Allah, maanta shaqo fiican waan qabanay, tii aakhirna noo taalaatay, adduunkana waa halkeeda haddaan guulaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Saan hore idiin sheegay, hawl weyn baa qabateen. Guul iyo guuldarrana meesha ma taallo. Waxa weye hawl baa qabateen. Labadii kooxood ee hawshan qabtay mid baa haddana la rabaa in hawl kale loo diro oo culays lasii saaro. Qolana hawshii ay qabatay, alxamdulillah, way dhan tahay, laakiin qolada iminkaan u yeedhayna aan leenahay halkan waxaa loo baahan yahay in hawl kale sii qabtaan, maaha inay guuleysteen qoladii kalena ay guuldaraysteen maaha, laakiin xil baa laydin saaraya, hawl baa laydin diraya. Marka taa wayna ogaataan, meeshan guul iyo guuldarra ma taalo. Runtii intan iminkaan wada waa intii ugu cusleed, waana adkeed runtii in xeerbeegtii hawshan ay qabanaysaa in la kala saaro, waayo waxyaabaa qabateen baa dareen lahaa. Marka in la qiimeeyo ereya ama nambara lagu qiimeeya runtii way adag tahay, hase ahaatee haddana waa daruuri oo dee waa in la sameeyaa. Marka labadiini kooxood, Frantz Fanon iyo UH, oo labadooduba dee social work background watay, hawl fiican baa runtii qabateen, waa isku soo dhaweydeen, wax yar baa isdheertiin. Taasaa keenaysa markaa kooxda Frantz Fanon inay hawsha sii wadaan. Labadiina barnaamij wacan baa qabateen oo waynu garanaa waxaa soo bandhigteen. Marka xeer beegtigu markii aan saddexdeediiba isku geynay qiimeyntii la sameeyey oo saddex qof oo kala duwan, qof kastaaba oo dhinac ka eegay, su-aalaha aynu weydiinayna inta badan waxay saameynta eegayeen iyo joogtaynta. Meelaha kale alxamdulillah waa la wada fiican yahay, laakiin halka la qiimeeyey ee la doonayo in lagu kala baxaa waa joogtaynta iyo saameynta ay yeelanaysa hawshaa qabateen. Marka taasaa keentay in Frantz Fanonna 123 ay helaan saddexdeeda markii la isku geeyey, qolada kalena helaan 110. Sidaa markaa waxaa wareeggii labaad u gudbay Frantz Fanon. Qolada Hargeysana hawsha halkaasi kasii wadayaan. Marka hore fieldwork ba sameynayseen, waa fursada hesheen in halka hawsha kasii wadaan. Waa mahadsantiin.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.